Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay suuqa Dayax ee degmada Heliwaa oo lagu iibin jiray xoolaha nool. Dhagax dhigga kadib ayaa gudoomiyaha waxa uu kormeeray qeybaha suuqani ku fadhiyo oo ah dhul baaxad weyn, waxaana horey loogu iibin jiray xoolaha kala duwan, inkastoo uu qayb ka noqday goobihii danta guud ee ku burburay qalalaasihii dalka ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay bulshada inay ilaashadaan goobaha danta guud ee muhiimka u ah adeegyada aasaasiga ah.
Suuqan maantay aan dhagaxa dhignay waa suuq loogu talagalay in lagu iibiyo xoolaha Soomaaliyeed noocyadooda kala gedisan. Suuqu wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo qayb walba oo xoolaha ka mid ah iyo dadka ka ganacsanaya ku filan. Mas'uuliyiinta deegaankan ee maamulka gobolka Banaadir oo u xil saaray noolaynta suuqan iyo madaxda maamulka gobolkuba waxay qaadanayaan mas'uuliyadda ah in suuqaanu dacdarradii hore ugu dhacday ayaan ku dhicin oo uu noqdo suuq weyn oo dhammaan xoolaha magaalada Muqdisho la isugu keeno. Bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool Heliwaa iyo Gubadley ayaa ka faa'iidaysan doona hergelidda iyo hanaqaadka suuqa. Mar hadday fursad fadhigooda ugu timid ay tahay, waxaan rajaynayaa inay kala dagaalami karaan, inay kala dagaalami doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay dayac iyo dib u dumid ku keenayso suuqa. Haddii aan bulshadu bislayn, horumarku ma hana qaado. Cadaawad iyo amni darro iyo mashaakilaad dalkeenna aafeeyey ayaa ku soo duulay, suuro geliyana in suuqaanu dumo. Taasi waxa u fududaysa bisayl la'aanta bulshada meesha ku nool oo aan wax badan ka garanayn cadowgooda iyo saaxiibkooda aan wax badan ka garanayn. Waxaan aaminsanahay maanta inayan sidii hore ahayn oo ay garteen midka xasuuqaya, midka dilaya ubadkooda iyo ciidamadooda, baabi'inaya hantidooda, inay garteen oo ay meel uga soo wada jeesan doonaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale hay'adaha dowladda ee horumarka iyo nolosha ugu keenaya fadhigooda inay gacanta qabsan doonaan oo ay kaashan doonaan ayaan rajaynaya. Haddii intaas ay dhacdo, waxaa huban in suuqu sii noolaanayo, bulshada halkaa ku nooluna ay ka faa'iidaysanayso iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee u soo iib iyo beec tagta suuqan haddii Alle idmo. Suuqan haddii uu hergalo insha Allah wuxuu faa'iido u noqon doonaa bulshada meesha degan ka sokow dadka xoola dhaqatada ah ee noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Wuxuu faa'iido u noqon doonaa dadka ka ganacsada xoolaha. Wuxuu faa'iido u noqon doonaa qofka macaashka ka raadinaya iyo qofka maqaayadda kule meesha. Nolol badan ayaa ka abuurmaysa. Waxaa la rabaa marka meesha noloshu kaaga abuurmayso inaad difaacato, waa midda laydinka rabo adinka.